Li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, soo dhawaada. Maanta bariis isla karinaynaa. Meeshaan hilib baa ku karamaayo, hilibka soo karsamay, basal iyo kaaroot, baradho kulaha aa kusoo daray, aa isku soo shiilay. Intaas waxaa rabaa inay feedhaha iska soo galgalaan. Ilmaha iyo hurd, 3 saac habeenimo waaye, socodkaygu gaaban yahay, igu qaata. Kadib waxaa ku daray yaanyo, yaanyadii aa xidhxidha baraf kasoo jabiyey, kasoo bixiyey aa ku daray. Afaarahan aa rabaa inaan isku soo shiilo, waa aniga isku walaaqaayo. Hilib digsiga hilib baa lagu kariyey, iska dulqaata. Kadib waxaa ku daray, maxaa ku daray horta? Waxaa ku daray huruud iyo xawaash kaari iyo wax yar oo qorfo ah ku daray. Intaa waa isku soo walaaqay, afaarihiisa isku soo noqdeen. Bariis oo biyo lasoo dhigay oo aad u soo dhaqay, cabaar biyo kusoo jiray aa kusoo daray. Ingiriiskaygana ku qaata. Ingiriiskaygana igu qaata, gabadhiinaan ahee. Meeshaana bariiska soo qalay, meeshaan koob caanaha ii yaalo. Kadib bariiskii aa soo miiray. Digsiga hilib baa ku kariyey, salkiisa la yaabina. Biyihii maraqa digsiga ku kariyey, hilibka, hilibyada isku geegeeyey, aan laf iyo wax ku dardaray, hilib caadi aa meeshaa kusoo miirtay, qashinka dhan waa iska reebaa. Kadib bariiskeena saasuu usoo badbadayaa. Kadib wakaas waa bislaaday. Intaa haddaa ila soo gaadhay, subscribe ii saar, like ii saar, aad u mahadsantahay. Gabdhaha ii share gareeyay YouTube-kana aad iyo aad u mahadsantiin. Abaa, jasaakallah khayr.